Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo qaatay go-aankii ugu qaraaraa iyo rajada Fahad Yaasiin oo ceel kusii dhacaysa. Madaxweyne Farmaajo oo dhaleecayn kala duldhacay madaxdii asaga ka horeysay kuna eedeeyey inay dowladnimada burburinayaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu eedeeyey inuu fashiliyey wadahadalkii Baydhabo ka socday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Farmaajo ku eedeeyey qabyaalad, hal arrinana ka dalbaday. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo soo bandhigtay arrin xasaasiya iyadoo ooynaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasun ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Ma tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato? Hadday jawaabtaadu haa tahay, hama ogaanaad subscribe saarto YouTube-kan oo aad ka mid noqota asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qaatay go-aankii ugu adkaa ee la doonayo in doorashooyinka dalka lagu dedejiyo. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa go-aan kaba dambaysa ka gaaray sida loo wajahayo doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa go-aamiyey in kama dambaysa 14-ka bisha ay tahay maalinka dhaarta, taas oo looga gol leeyahay sidii dalku yeelan lahaa baarlaman sharciya. Roble ayaa iska diiday in dhaarinta dib loo dhigo, iyadoo uu ka fakarayo in dalka dib u dhac uu ku yimaado dhinaca doorashada. In la qaado tillaabada ugu horeysa ee dhaarinta xildhibaanada kuwooda diyaarka ayuu Roble ku sheegay qeyb ka mid ah saanqaadka dhinaca doorashooyinka, taasoo ka dhigaysa mid meesha ka saarta nidaamka la doonayo in dalka ay doorasho dib u dhaceeda uu ku yimaado. Roble ayaa ku eedeeyey xibno kala duwan inay doonayaan in doorashooyinka ay dib u dhigaan, balse taasi waa uu diiday sida ay wararku sheegayaan. Arrintani waxay god weyn kusii ridaysaa rajada Fahad Yaasiin ee ahayd inuu baarlamanka dhaarintiisa dib u dhacdo, asagoo doonaya in ugu dambeyn la fasaxo kuraasta afarta ah ee uu ka mid yahay kursigiisa Hob 86. Wararkii macluumaadyadu waxay sheegayaan in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xibno ka tirsan NISA ay ka maqnaan doonaan dhaarinta. Dadka sharciga yaqaana ayaa sheegay in dhaarintaani ay la micno tahay xaflad, taasoo la doonayo in xildhibaanadu ay noqdaan kuwo rasmiya, balse aan ahayn kuwo aan xaalka uga sii darayn. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu tilaabadan u qaadayo si uu qeybta ugu muhiimsan ee xildhibaanada u muujiyo inay gabangabo marayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxdii ka horeysa ku eedeeyay inay dalka burburinayaan, isagoo habeenkii xalay ahaa kulan uu sameeyey qaar ka mida saraakiisha ciidanka ayuu goobta ka sheegay hadalla xanaf leh oo uu ku darayo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, gaar ahaana madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid a saraakiishii ka qaybgala kulankaas ayaa sheegay in Farmaajo uu ujeediyey khudbad ay la yaabeen markay eegeen micnaheeda, taasoo ay sheegeen inuu ka muuqdo deelqaaf badani. Waxay sheegeen in uu sheegay in madaxweynayaashii horeeta ee dalka ay ahaayeen kuwo dadweynaha lacagtooda cuni jiray, islamarkaasna u bareeri jiray inay lacagaha loogu talagalay ciidamada ay lunsadaan. Arrintan ayaa la sheegay inuu kaga golleeyahay Farmaajo in ciidamada uu soo dhaweysto, halka madaxdii horeeta iyo siyaasiyiinta mucaaradkana uu doonayo inuu ka fogeeyo aragtidooda. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in shantii sano ee lasoo dhaafay ay lugaha ku dheganaayeen, isagoo sheegay damacaasi inuu yahay mid ay ku doonayeen inay ku burburiyaan dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo waxa uu qeeray inuu wadani yahay, islamarkaasna uu doonayo in dalka horumarkiisa uu ka shaqeeyo, balse waxa uu sheegay in koox hesheeye u shaqeeya ay doonayaan in dowladnimada Soomaaliya ay majaxaabiyaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka qayb gala kulanka Farmaajo iyo saraakiisha dhexmara ayaa sheegay inay la yaab ku noqotay markii ay dhageysteen hadalka Farmaajo, taas oo ay sheegeen inaysan macquul ahayn. Shantii sano ee lasoo dhaafay siyaasiyiinta mucaaradka Farmaajo waxa uu arkayay cadowga Soomaaliya, mana jirin dhibaato ay dalka ku ahaayeen, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ka qayb galay kulanka Farmaajo iyo saraakiisha ciidanka dhexmaray. Khudbadda uu Farmaajo u jeediyey saraakiisha ciidanku waxay sheegeen inaysan u muuqan mid ka turjumaysa saameynta ciidamada dowladda iyo sare u qaaditaanka hamigooda, balse ay u muuqatay mid ololo doorasho ah oo la doonaya in marahabaabin lagu sameeyo doorka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dowlad dhiska. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu eedeeyey inuu fashiliyey wadahadalkii Baydhabo.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qeyb ka ahaa dhexdhexaadintii Baydhabo ayaa sheegay in Qoorqoor uu gebi ahaanba dhabarka ka jabiyey qorshihii ay doonayeen in dhinacyada ay ku qanciyaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay sheegeen inuu tanaasul badan ka muujiyey saddexda kursi ee Koonfur Galbeed guddiga doorashooyinku ay ka hakiyeen, balse taasi beddelkeeda waxaa la sheegay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ilaalinaya danaha Fahad Yaasiin uu diiday in kuraastaas kaliya xal laga gaaro, taasi beddelkeedana uu dalbaday inay kulmaan golaha wadatashiga qaranka. La yaab ayay nagu noqotay in madaxweynihii nala socday ee dhexdhexaadinta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu meesha dhexdeeda ka bilaabo ololo kale oo aynu halkaasi aynu u tegin, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee tegay magaalada Baydhabo. Waxay sidoo kaleeta ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay dhexdhexaadinta sii wadaan, balse waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne Qoorqoor inuu ahaa shaqsi hal dhinac la safnaa oo marin habaabiye ujeedka ay u tageen magaalada Baydhabo. Waxay sidoo kaleeta ay hoosta ka xariiqeen in muhiimadda ay leedahay in la doonayo in dhinacyada oo dhan ay ka wada qeyb qaataan dadaalada kala duwan ee la doonayo in ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashooyinka dalka uu marin habaabinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan ka mid noqday baarlamanka golaha shacabka waxa uu sheegay in Farmaajo 5tii sano ee lasoo dhaafay uu gaarsiiyey qabyaalada heerkii ugu liidatay. Waxa uu sheegay inuu hal dalab u dilayo madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku saabsan inuu ka fuqo doorashada gobolka Gedo si ay qeyb uga noqdaan xildhibaanada lasoo doortay ee doorashooyinka dalka ka qeybgelaya. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qabyaalada ka gaaray heerkii ugu liidatay, taasoo sababtay inay qaadaan tillaabo walba oo uu doonayo in gobolka Gedo uu kaga saaro Jubbaland si uu meesha uga saaro dhaqdhaqaaqyada iyo dadaalada xoogan ee ay doonayaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeta ra-iisul wasaaruhu in doorasho ay kaga qabtaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo khudbad uu jeediyey uu iska dhigay ninaan qabyaalad aqoon, balse taasi ay caddahay inuu door weyn ka qaatay sanooyinkii lasoo dhaafay. Haddii ay doonaysaan in Farmaajo uu qabyaalad uusan aqoon, bal dib u eega gobolka Gedo. Hadda hal arrin ayaa ka codsanaya, waana in uu joojiyo arrinta uu ka wado gobolka Gedo, doorashadana u madax banneeya maamulka Jubbaland si ay u dedejiyaan. Haddii ay taasi dhici weyso, Farmaajo wuxuu ku dadaalayaa in doorashada uu ka reebo beeshiisa hoose ee gobolka Gedo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa dalab la yaab leh soo saartay iyadoo oynaysa. Maamo Qaali Guhaad oo ay ka muuqatay murugo xoogan ayaa ka hadashay dacwad uu Fahad Yaasiin u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, xilli aysan waxba ka qaban kiiska Ikraan Tahliil oo aan mar horeeta u gudbiyey. Ma qaban karto, ayay tiri maxkamaddu, in kursi iyo adduunyo ay uga shaqayso Fahad Yaasiin. Haddii ay tahay dabcan maxkamad Soomaaliyeed, waxa ay ka jawaabi lahayd codsigii iyo sidoo kale dacwadii aan gudbisaday. Haddana hadday qaado midda Fahad Yaasiin, waxay muujinaysaa inaysan ahayn maxkamad ee ay tahay waxnin leeyahay oo u adeegaysa dana gaara. Waxay sidoo kaleeta hoosta ka xariiqday inay ugu baaqayso guddoomiyaha maxkamadda inuu ka fogaado arrintaas inuu ku dhaqaaqo oo ay tahay mid uu ku mutaysan doono dhibaato adduun iyo aakhiraba, sida hadalka u dhigtay. Qaalin Guhad ayaa kusoo gebangabaysay hadalkeeda: "Allahu akbar, Allahu akbar, waxaynu doonaynaa cadaaladda Eebe oo aysan jirin cid kaleeto aanu ka sugayno." Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.